Arrinta igu la yaabka badneed waxay ahayd dad 40 ka badan, afartamiyo meelahaas, magacyadooda nin la yidhaha Cabdimaalig Muuse Coldoon soo qoray saaka uu soo dhigay, wuxuuna yidhi dadkaasi waa dadkii lagu xasuuqay Dawacalay oo shacab ahaa.
Yaa u dhiibay
oo caruur Najax baa ii dhiibtay wuri tula dhaho, ma garanayaan wey.
Marka qiila waqaala ma dadka wax looga dhigaa wax.
Aan kuu soo wadaa, maya, qiila waqaala mehe. Dadkani degmooyinka waxaa jira listooyin yaalla oo dadka danyarta ah la kabo oo lacag la siiyo. Waagii hore waxaa la siin jiray boorash iyo raashin, waa laga daayo, lacag baa loogu bedelay. Waxaa la dhahaa BSMB. BSMB du waa kaalmo dadka dan hayntoodu yar tahay laga siiyo. Listadii BSMB da lagu qaadanaya dadkii mucaawinada qaadanaya noolnoolaa, listadoodii unbaa intii la qoray unbaa ayar Facebooka shaq la soo siiyey.
Oo leeyahay
dadkii la laayay wey. Faamilkoodii baa soo hadlay oo waxay leeyihiin, war dadkan anaga faamilka naga yihiin, wayna nool yihiin oo hooyada iyo gabadhanada iyo adeerkana ka mid eh, dadkan maxaad u leynaysaan? Coldoon markuu commentiga ku ololay ee uu arkay waxa meesha ka socda, yaayar wuxuu soo qoray raaligelin, hawshii xog beenay ahayd, weliya Najax hebel hebel baa ii soo gudbisay xogtaasina, kadib warkaan ka hubsaday waxba kama jirin, hala raalli ahaado. Jiko kastuu kula ag istaagay.
Waat.
Aabbaha waxaa la gooyey maalinta dakana ka gasho. Reerkan intay hadda kala adhi dhaqasho tagaan, kolba meeshu roobku u guuriya xaynta dirsanaya, New Bolisaan camal kalaba lahayn oo isaguna duurka u socdo inuu uun shaqooyinkaas qabto iskama celin karo.
Waat.
Dakanaa dadkii la geliyey. War dadkan yaan lagu fogeynin, meesha waa la geliyey, yaan lagu sii fogeyn. Somaliland faraha ka qaad. Somalilandna faraha ka qaadi mayso ilaa intii wixii isaaqee gudaha ka jooga la didiyo, xadka daba la daba mariyo oo la yidhahdo hadda aan wada sheekaysanaysa dareemaysaan, bal nagu celiyo un aan shacbaan wadankii ku degno. Dhibka dayn mayso Somaliland. Dhacdadan socota dhowr qolaa isku leh.
Dhowr qolaa isku leh.
Haa.
Yay kala yihiin?
Dhowrta qola isku leh baan kuu sheegaya. Qoladii kililka rabtay ee Somalilanderka ahayd, qoladii Muuse Biixi Ciro inay faraha dhiig u gelisa rabtay, qolada Aadan Sunno iyaguna inay qalaasa wadanka ka abuur.
Qoladaas qoladii reerada afar dumeed.
Haa, Aadan Sunne oo isna reerkan ahaa.
Magaciisa naga daay.
Haa, isna reerkan ahaa. Waad ka cabsan.
May nagada dee wax.
Waa hal ruuxa un inaad iska celisaa wal rabaa. Aadan qoladiisii saddex bay ku tahay.
Waat.
Reer cadhaysnaayoo reerkan weligood ay isdagaali jireen yaa marka lagu guuray oo laga dhigay garoonkii lagu ciyaarayay. Intaasoo gacmood yaa horta New Booliska ku kuftay.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa deegaanka Dacawaley oo horey aan u ogeyn in dagaalo ay ka dhaceen, kaasi oo ku yaala deegaanka Soomaalida. Ayaan eegi doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo sida uu waxyahay. Waxaa socday dadaalo lagu doonayey in nabad deegaankaasi lagu soo dabaalo, islamarkaana ciddii iyagu dhibaatooyinka halkaasi ka waday ay ka baxaan, maadaama Dacwale ay deegaanka Soomaalida ka tirsan tahay, arrimaheeduna ay u yaalaan maamulka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka. Haddaba waxaan eegi doonaa waxaa iyadana la arkayay baraha bulshada liis dheer oo la sheegay inay yihiin dad shacab aha oo lagu xasuuqay, taasi oo been ahayd, waxbana aan ka jirin, oo kuwa soo waxaasi soo qoray laftirkoodu ugu dambeyn ay raaligelin ka bixiyeen. Ayaan iyadana eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo. Bal xaalka halkee maraya, Dadaaladii lagu doonayay in nabad lagu soo dabaalo halkay marayaan? Dowladda deegaanka Soomaalida hore waxay u sheegtay in muddo ay u qabanayso in dhinaca Somaliland maleeshiyaad sida la sheegay xaggaasi ay ka soo geliyeen inay meesha ka saaraan, gaar ahaan kuwii ciidanka laayay ee meesha dhibaatada ka sameeyey, kuwaasi oo markii dambena u ekeysiyey in dagaalku uu yahay mid u dhexeeya shacab deegaankaasi deganaa iyo ciidanka deegaanka. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa. Bal Cabdiraxmaan oo soo dhawow, bal dadaaladii nabadda ee la waday ee Dacawaley xaggee ku dambeeyey iyo deegaanada ku xeeran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan horta nabad waarta ha siiyo. Nabad baa naas la nuuga leh.
What?
Ummadaha caalamka qolo walba waxa dhiba ee isku salaantaa.
What?
Salaanta xaqa ah ee islaamka, maxaan ku dhahayay, assalaamu calaykum ta laga yimaado, ummaddii gaaja dhibtaay dharagnay ma dharagteen bay isku salaantaa.
Haye.
Saas isugu soo baxaan, ma cunteen? Haa cunay. Idinku ma cunteen? Haa.
Haye.
Qolyaha dhaxantu hayso diirnimad ma hesheen bay isku salaamaan ee qabowga ka cawdaa.
Haye. What?
Qolyaha marka colaaduhu daashadeen sideen oo kale, ma nabad baaba isu sheegeen? Soo nabad maa? Maxaad sheegtay? Nabada khayr, nabad bay dhahaan.
What?
Nabadan ku dhex socotaay waa waxa laga cabsanaya keliya marka.
Haye.
Ilahay marka ummadda Soomaaliyeed saasay nabaddu muhiim ugu tahay oo meeshii salaantii rabbi ee xaqa ahayd yaaba la geliyey in nabad laga hadlo.
What?
Hadda wadamada nabadda bartay ku barwaaqoobay haddaad tagto, ma nabad baa lagu odhanayo kolkii lagu salaamayo? Warsoo nabad maaha laguma odhanayo, wax kalaa lagugu salaamay.
Good morning.
Ah, good morning. Caafimaadkaa ka warrani, ma qadayse iyo waxbaa lagu dhihi, hargalkaa ka warrani waxbaa lagu dhihi.
Haye. What?
Innaga laakiin colaad baynu dhex joognaayo, xasarad baynu ka samaysanayo, ma nabad baabaa lagu dhihi? Adduunku soo nabad maaha, waddanku soo nabad maaha, war nabad ma sheegteen? Intaasa la isugu xijisiin. Saasay nabaddu muhiim u tahay. Ilaahay horta nabad hayna siiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
What? Aamin. Aamin.
Aaggii Dawacaley ama degmadii, maxaan ku dhahayay, degmooyinka wixigaas ahaa, horta waxaa dhacday tallaabo aad u wanaagsan oo ka timid dhanka beesha Isaaq oo ah in beelaha Baha Garxajis la isku dhaho ay yimaadeen oday dhaqameedkoodii oo dhammaystiran meesha la yidhahdo Awaare, heshiisna reer Isaaq ay ka dalbadeen, ayna u sheegeen inaynan waxan Dawacaley ka socda Garxajis uuna shuqul iyo shaqo ku lahayn.
Haye. Marka yaa wada leeyihin?
Haddii deegaanka Soomaalidu uu soo duuli, haddii uuna soo duulaynin, haddii reer Isaaqoo beeli uu soo duuli, haddii ayna soo duulaynin, inaan lagu xisaab xidhin Isaaq wax la dhaho dhammaystiran aan lagu xisaab xidhine, ay uu yihiin Arab iyo wixii la halmaale, uunan Garxajis ku jirin.
Haye.
Garxajis waddadaas ayuu ka baxay.
Haye.
Dagaal adag buu meesha kala kulmay, lagu colaadiyey, aad iyo aad loola waxeeyey.
Haye.
Heshiiska aad baan soo dhaweynayaa. Dad fara badan haa, dad badan oo baraha bulshada jooga oo soo dhaweynayaana wuu jiraa, waayo colaad ma rabno, waxaan diidannahay waa gacan togaaleynta iyo maroorsiga iyo nabad durkinta.
Nabad baa naas la nooga leh. Haye. Haye.
Intaa markii laga yimaado, xogo waxaa jira shalay waxaa soo saaray maamulka deegaanka yaa markii u horreysay luuqad qallafsan ku soo saaray war-saxaafadeed.
Haye.
Waxayna ku soo saareen in ay jiraan kooxo argagixiso ah oo dibadda laga hagayo oo shaadh qabiil soo qaatay oo ciidankii deegaanka halkaa ku xasuuqay oo la dagaalamay oo xog noocaas oo adag, yacni in dagaalkii ciidanka wixii la dagaalamay argagixiso afka dowladda ka soo baxo shalay bayaankii ahaa bay ku jirtay.
Haye.
Xogo kalena waxaan helayaa in nimankii Afdheer ka soo galay ee nimankan afka duuban ee Al-Shabaab ah ee waagii xaggii lagu jabiyey inay shaatiyo kale inay isticmaalaan bilaabeen.
What?
Waa kuwii inay dharcad ahaan ku soo galaan deegaanka, iyagoo dharcad inay deegaanka ku soo galaan.
What?
Dadka soo galayaana dad xirfadlayaal ah oo tababarayaal ah oo gudaha dadka wax ku tababara ay inta badan yihiin. Xagga Oromiyana ay u dhaafaan deegaanka oo hebel Boorana iyo something Boorana iyo meelaha Boorana iyo maxaan ku dhahay deegaankeenu iska galaan, xaggaa aad loogu ururinayo, carbinayo, wax lagu sameynayo.
What?
Kuwa Soomaali ah oo Aadan Sunne laga magac dhabayna in ay kicin ka wadaan deegaankeenna uun, isla deegaankeenna uun, oo deegaankeenna ay ka soo galeen, khaas ahaan meesha qabiilka Aadan Sunna uu dego, iyagoo shaati qabiil dadkii ku kicinaya.
What?
Isla markiina markuu dagaal ku dhacay War saxaafadeed iyo degdega ka soo saaray.
What?
Intaa waxaa dheer in hubka iyo alaabahan iyo waxyaabahan oo dhan lagu diyaarinayay oo kharashkiisa iyo wixigiisa iyo waxaan ay iska kaashanayeen maamulka Somaliland iyo nimankaas oo qabiil ahaan shaatigood isticmaalaya oo ciidanka deegaanka inay lagu naafeeyo lagula dagaalamo aynu dad badan ka arkaynay oo le waa khawaarij iyo waa maxay iyo waa helunaar iyo waa gaali iyo waa maxay dhahaya aan ka arkaynay.
Mhm. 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 What? Mhm. Mhm.
Xogahaas oo dhammaystiran kolley inagu inta uun lasoo baahiyo ma ka aragnaaye, kolley hay-adaha sirdoonka ku shuqul leh unbaa salka taaban kara.
Mhm. What?
Intaa markii laga yimaado, shalay bay ku ekayd hubka dhigistii maalintii dowladdu ay u qabatay.
Mhm. Haye.
Ciidankii Liyu Booliska ahay inta hareeraheeda ilaa Xarshin, Daroor iyo dhulkaas iyo Harta Sheekha iyo dhulkaasay degan yihiin.
Mhm.
Meeshii laakiin Dawacaley ahayd ay ka kacday ee dhacdadu ka dhacday, ciidankii federaalka Ethiopia la dejiyey.
Mhm. Haye.
Ciidanku laba nin oo habeen laba qori ula soo gashay oo isxabadiyeen, qoryo way ka rideen, dhowr ruux oo kale qoryay ka qadqaadeen, laakiin hubka dhigis mayna samaynin kuwa militarigii.
Mhm. Kuwa militariga. Haye.
Hubka dhigistuna waxay u baahan tahay New Police garanayo reeraha kor istaaga.
Mhm. What?
Ciidankii Isaaq ee meeshan deganaana hubkii iyo teknikadiina wuxuu geeyey un Balligubadle oo xadku geeyey.
Mhm. Mhm.
Qoryihii akayga ahna nin walba gurigiisiibuu la galay.
What?
Ninkii marka guriga ka dabagali lahaa ee Soomaaliga ahaa weli muna shaqadii bilaabin New Booliska ahaa.
What?
Ciidankii militariga ah loogu soo talagalay inuu hubka dhigis sameeyana waa ilmiriglo meeshii iska dhex fadhiya Dawacaley.
Mhm.
Xaaladduna halkaasi ka maraysaa.
Haye.
Hal qori oo maanta hubka dhigistii ka dhaqan galay ma jiro.
Mhm. What?
Xilligaa kadib laakiin ciidanka New Bolisku inuu shaqadiisa qabsan yaan aaminsanahay.
Mhm. Mhm. What?
Wax walba amniga deegaanka ka muhiimsan. Nin intuu qori bartaa ku haysto inuu ama qabiil kale u haysta raba ama dowladda u haysta rabaay suuragal noqon mayso.
Mhm. Mhm. What?
Intaa markii laga yimaado, dhanka saxaafadda buunbuunin fara badan, suuro xumayn fara badan oo Somaliland oo dhan, wariyaasheedii, activistiyaasheedii, samafalayaasheedii, wasiiradeedii, amnigeedii, madaxweynaheedii, mucaaradkeedii, macal adnadeedii aan kala hadhin.
Mhm. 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 Mhm.
Muxuu geeli jiray cudurtiisa dursa arrinkiisa maxaad moodaa adnaa ugu horreysay aan kala hadhin baa baraha bulshada ka dagaalamay.
Mhm. Haye.
Arrinta igu la yaabka badneed waxay ahayd dad 40 ka badan, afartamiyo meelahaas magacyadooda nin la yidhaha Cabdimaalig Muuse Coldoon soo qoray saaka uu soo dhigay, wuxuuna yidhi dadkaasi waa dadkii lagu xasuuqay Dawacaley oo shacab ahaa oo caruur Najax baa ii dhiibtay buu yidhi, la dhaho ma garanayaan wey.
Mhm. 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 Haye. Yaa u dhiibay isaga marka? Marka qiila waqaala ma dadka wax looga dhigaa wax.
Aan kuu soo wadaa maya, qiil qaala mehe.
Eh.
Dadkani degmooyinka waxaa jira listooyin yaalla oo dadka danyarta ah la kabo oo lacag la siiyo.
Eh. Mhm. Haye.
Waagii hore waxaa la siin jiray boorash iyo raashin, waa laga daayo, lacag baa loogu bedelay.
Mhm. Mhm.
Waxaa la dhahaa BSMB.
Mhm.
BSMB du waa kaalmo dadka dan hayntoodu yar tahay laga siiyo. Degmooyinka hodanka ah waxba BSMB kuma laha ee dadkoodu ay noloshoodu yar koreyso.
Mhm. What? Mhm.
Degmooyinka hooseeyana BSMB bay leeyihiin.
Haye.
Hadda waxaan u malay in Mayo oo kale ma laha BSMB, Jigjig oo kale ma laha saan jeclahay.
Mhm.
Laakiin degmooyinka dadku wixigii siba gobolkan Afdheer u badan, Shabeelle wuu ku jiraa, BSMB waxa la dhahaa la qaataa oo kaar la sugaayo, dhowrtii biloodba lacag baa la siiyaa dhowr kun ah dadka.
Mhm.
Listadoodu marka meeshay taallaa degmada, xafiiska degmada, maadaama qabiil xafiiskii degmadii wixiiba la wareegay, listadii BSMB da lagu qaadanaya dadkii mucaawinada qaadanaya noolnoolaa, listadoodii unbaa intii la qoray unbaa un ayar Facebooka shaq la soo siiyey dadkii la laayay weeye.
Mhm. Mhm. Oo leeyahay
Faamilkoodii baa soo hadlay oo waxay leeyihiin, war dadkan anaga faamilka naga yihiin, wayna nool yihiin oo hooyada iyo gabadhanada iyo adeerkana ka mid eh, dadkan maxaad u leynaysaan?
Mm.
Coldoon markuu commentiga ku ololay ee uu arkay waxa meesha ka socda, yoayar wuxuu soo qoray raaligelin, hawshii xog beenay ahayd, weriya Najax hebel hebel baa iisoo gudbisay xogtaasina, kadib warkaan ka hubsaday waxba kama jirin, hala raalli ahaado.
Mm. Mm.
Kamuuna bixinin tii hore raaligelin, tii uu New Boolisku waa gaalay hala laaya lahaa, tii uu ciidamadan hala laayo iyo boodahaya.
Tee. Mhm.
Ta kale,
Mhm.
New Bolis Dawacaley degan oo Soomaali ah oo walaalkooda oo tukanaya oo aadaamaya oo aan waxba ku yeelayn oo isluuqad garanaysaan Yuu ka fadwooday, uu yidhi waa gaale ee hal la laayo, oo dadkiibuu ku kiciyey oo waa la laayo, waa lala dagaalamay oo kaba guuray iyagu.
Mhm. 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 Haye.
Gaal balag leh oo kiristana oo macatab qaba oo madow ah oo axmaara mini ah oo Etoobiyaan ah soo degay.
Haye. Mu ka hadla taas marka?
Kamuna fadwoonin, hala daayuu yidhi.
Marka gaalkaa dhaama.
Gaalkaa dhaamuu leh. Balaad Bakar, Soomaalinimada unbaa la diidan yahay. Itoobiyana lama diidana, gaalna lama diidana. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waxaan rabnaa buu yidhi in deegaankan aan ka dhigno kilil Etoobiya hoos taga.
Deegaankee?
Kan Dawcaley, Dawcaley.
Marka Somaliland baa ka dhigay.
Haa.
Marka deegaanka Somaliland buu ku yaala deegaanka.
Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo Abiyaa heshiiyey.
Haye, goorma?
Bishan bisheedii.
Haye.
Waxay ku heshiiyeen in bad la siiyo Abiye, Muusena kolkay fikireen waxay yidheen war baddan aynu Abiye siinay waxay hoos tegay deegaankii Soomaalida. Deegaankii Soomaalida nin reer hebelaa xukuma.
Haye.
Khayraadkan iyo dhiboodyadaas nimankaa unbaa intifaacsan aynu bad siinay.
Haye.
Maxaan kaga doorsanaa Abiye?
Haye.
Abiyaan kaga doorsanno ilaa iyo gobolka Doollo. Degmooyinku xad bay leeyihiin, fiidan ay raaceen mogta wixii Isaaq degan yahay. Gobolkaa Doollo laga bilaabo ilaa iyo Shiniile kilil nooga dhig gaara.
Oo yaa leh?
Oo majority Isaaq leeyahay, oo Xarshin ku jirto, oo Daroor ku jirto, oo maxaan ku dhahay ay ku jirto meeshii la dhahayay Wajaale ku jirto, oo ay ku jirto Awbarre iyo ilaa iyo kor soco.
What?
Dhulkaas kilil gaara nooga dhig. Qorshe socday oo baddii la baaqday buu ahaa.
Haye.
Qorshihii noocaasaa si uu u suurto galo waa in xasarad la abuuro, waa in dhib la abuuro, waa in dad la laaya, waa in xasarad la abuuraa.
Haye.
Xasaradaasi markay dhacdo waa in guddi federaala lasoo diro, la yidhahdo maxaa dhacay. Guddigaas waa in cabasho loo geeyo, federaalka la geeyo, la yidhahdo dadkan waa la kiiskaas. Waa in qoladii xuduudeynta lasoo diro dhex orodo. Qoladii xuduudeynta waa in lagu laalusho, lala qumanaysiiyo waddo kabtaa marto Hawd iyo Ogaden iyo Hawd and Reserve Area waddanku ahaaye, labadaa kilil buu ahaaye, labadii kilil noo aqoonsada.
Haye.
Bartaa inuu Isaaq lug dhex dhigto Etoobiya iyo deegaankii uu deegaan yaro kala noqdo. Qorshe noocaasa oo la hindisay buu ahaa.
Abiy raalli ma ka aha marka?
Abiy bad hadduu helayo in Soomaali awooddeeda la kala dhantaale kow, isagii abaalba uu ku qabaaba, biyo u ka ban maayo.
What?
Soomaali awooddeeda in la kala dhantaalo, kilila yar yar waddanka in laga dhigo, mid walba farta ugu yeedho wiil Oromo ah uu gabarnartooro uga dhigo, waa sida uu rabo Etoobiya. Laakiin waddankan ay haysato inay gogoyso looma ogolo. Iyadna ma gogoyn karto, iyadna ma goosan karto sida ay ku haysato.
Cidda kilil dooni ma deegaanka Soomaalida oo xarunta Jigjiga tahay bay ka dooran mise waxay u doonaan Addis Ababa?
Deegaanka Soomaalida inay waxaa sheeko inay run ahayd iyo in kale ahayd la hadlayay ma xismi kara. Waxaa la yidhi federaalka u dacwoodeen oo waxaa la yidhi war baltaliska bariga Hararge cabashadiina u geeyo oo bal kormeer iyo meeshii waxa ku sameeyo oo taliska bariga Hararge aad oo ninkii bay waceen.
Haye.
Dhow oo halow oo nin Soomaali ah.
Haye.
Oo ma Soomaali baa ahaa? Oo yaa tahay? Taliska bariga Hararge oo Soomaali baa tahay miya? Ahaa. Qola baa tahay? Ree hebel baan ahay. Haye, oo yaad ka tahay? Ree hebel. Balaaya dhacday. Oo yaad ka sii tahay? Ree hebel. Wuxuu noqday ninkii laysku haystay Dawacale, qabiilkii reer Isaaq buu noqday, waa naftuuri tuur ah xaajigii.
Haye, xaajiga.
Xaajigii unbaa loo tegay.
Haye.
Dhubuq loo yidhi waraa la soo qalday baa la yidhi, meeshaan ku soconay mee in celiya.
Astaghfirullah.
Marka dhacdadan socota dhowr qolaa isku leh.
Dhowr qolaa isku leh.
Haa.
Yay kala yihiin?
Dhowrta qola isku leh baan kuu sheegaya.
Haye.
Qoladii kililka rabtay ee Somalilanderka ahayd.
Haye.
Qoladii Muuse Biixi ee Ciro inay faraha dhiig u gelisa rabtay. Qolada Aadan Sunno iyaguna inay qalaasa wadanka ka abuur.
Qoladaas qolada yaryarada afar dumeed.
Haa, Aadan Sunne oo isna reerkan ahaa.
Magaciisa naga daaya.
Haa, isna reerkan ahaa.
Haye.
Waad ka cabsan.
May nagada dee wax.
Waa hal ruuxa una inaad iska celisaa waa la rabaa.
Gabadhe Aadan qoladiisii saddex bay ku tahay.
Ay. Mm. What?
Reer cadhaysnaayoo reerkan weligood ay isdagaali jireen yaa marka lagu guuray oo laga dhigay garoonkii lagu ciyaarayay.
Mhm. Mm.
Intaasoo gacmood yaa horta Liyu Booliska ku kuftay.
Hey.
Nabar xaqdarro Allah uga dhigay.
Hey.
Intaasoo gacan baa ku kuftay oo ciidankii halkaa gaadhsiisay.
Mm. What?
Ciidankiina cadhuu sakaraad yahay, cadho yuu sakaraad yahay.
Mm. Mhm. What?
Weli wuxuu xeerxeerinayaa jiree, waxaan kuu hubaa kol in la eedi doono.
Mm. Mhm.
Ilaahu maxaa nagu watee ay ka dhicin.
Waa tahay. Maalin dhaweyto. Maalin dhaweyto. Golihii guurtida ee shaariya ku jireen Salema Gaal guddi dhowr iyo toban xubnood bay u saareen arrinta. Xaggee ay doona guriga guddigaasi? Yani dacwalihii wixii ka dhacay bay dheheen. Guddi 12 ruuxa baan u saarnay. Guddigaasi marka muxuu qaban? Ilaan dacwali waa deegaanka Soomaalida.
Kuwaasi
Mm.
iyagu adduunkana lama socdaan.
Mm.
Hawshan uu saddexda qolo isku leedahayna waxba kama oga.
Mhm. Hey.
Dad Isaaqaa meesha lagu laayeen bay maqleen.
Mhm.
Inay Dawacaley tahay deegaanka Soomaalida, inay Laascaano tahay, inay meel hebla tahay.
Mhm. Mm.
Guddidii Laascaano u saaroo kale un wey.
Hey.
Waxay qabanna ma laha. Markay muddo fikiraan ay meeshu meeshay tahay ogaadaan, ay dhowr ruux wareystaan, ay taleefanku wacaan, war adiga meesha maxaa ka dhacay yar dhahdhahaan, way iska soo noqonayaan, war wixii fahmi weynen bay dhahayaan.
Mm. Mm. What?
Meel shishu ku yaalla. Wax alle waxay qabanayaan waa un hadal malagii galay unbuu ahaa.
Mm. What?
Waa ka.
Mm. Mm. What? What? Somaliland dacwali oo deegaanka Soomaalida ku taalla wixii ka dhacay, yacni dad beesha Somaliland u badan, dad ka soo jeeda meesha haba deganaadaan, laakiin haddana meesha waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida dowladdiisa iyo macawariyaashiisa iyo activistiyaashiisa iyo wax walba la isku daray, sida ay qoladan Somaliland uga hadashay maysan uga hadlin. Yacni xaggan qoladan xaggan Somaliland xitaa waa la isqaawiyey, rag waaweyn oo maryaha dhigtay baan arkay.
Maryaha la dhigtay.
Weli way socotaa hanjabaadda iyo colaad abuurka iyo waxaasoo dhan. Iska badaa oday xaggan Somaliland ku isqaawina ku leega, xataa ku dhalinyara deegaanka Soomaalida isma qaawinin. Gabadh hanjabaysa ma arkaysid. Hanjabaadahan iyo colaad abuurkan iyo dadka wada Soomaali way wada dhasheen. Meeshana deegaan bay ku taallaa oo dowlad bay leedahay, iyada u taallaa xalkeeda. Wixii kaleete ee hadday maadaama ay xad tahay labada maamul ay ka wada hadli karaan, waa wax la gartay weeye. Laakiin colaad abuurkan iyo xasrad abuurkan iyo baaqan colaadeed iyo heblaayo waalidili iyo dadka hala qaxiy iyo waxan maxaa ku soo kordhaya oo micnaha wanaaga?
Horta waa il duufeeno waxayna aqoonin.
Mm. Mm.
Ma xun bay ahayd, waxaa la yidhi ninka aabihii xiniyaa jiidaa. Hooyadiin buu dhibaateeyey baa la yidhi, kowdhi.
What?
Durbaanka ay tumayaan dad shacaba oo degan Dawcaley oo shacab ahaa unbay horta ciqaabta ku badinayaan oo ay ku kadeedayaan.
Eh. Mm. Mm. What?
Soomada garan.
Mm.
Waxna waxba kama yaqaanaane, waxay moodayaan meeshii aan xadku dhaxaynine reeraha wada deganaayeen Laascaana ahayd iyo durbaantunka iyo huhaadii iyo Dhulbahante yaa Laascaanood inuu isqaqaawiyo Faysal Bootaa ku qabtay.
Mm. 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 Hal wiil buu hadda dhulbaatis baa qalqabin.
Isqaqaawintay rabaan marka inay Mustafa ku soo qabtaan, mana suuroobaysa.
Mm.
Soomada garan.
Ma Mustafa dhinaca gafaydhadhe.
Adu meelahaas waxana wixii ma aha.
What?
Ciidanka Liyu Bolis baa la dhahaa intuu halaal isu qaybiyo iyo habeenkii geed walba isagoo taaganaad arki, oodan ka foofsan karin adhi, oodan geel ka raacan karin, oodan beer ka qodan karin, oo geed walba sii fuushan, oo habeenkii soconoo maalintii suugna ma wato, wixina ma wato, qorigaa akayguu wataa, jiko kastuu kula ag istaagi.
What? Mm. What?
Aabbaha waxaa la gooyey maalinta dakana ka gasho. Reerkan intay hadda kala adhi dhaqasho tagaan, kol bar meeshu roobku u daa u guuriya xaynta didsanaya. Liyu Bolis aan camal kalaba lahayn oo isaguna duurka u socdo inuu uun shaqooyinkaas qabto iskama celin karo.
Mm. What?
Dakanaa dadkii la geliyey. War dadkan yaan lagu fogeynin. Meesha waa la geliye, yaan lagu sii fogeynin. Somaliland faraha ka qaad. Somalilandna faraha ka qaadi mayso ilaa intii wixii Isaaqee gudaha ka jooga la didiyo, xadka la daba mariyo oo la yidhahdo hadda aan wada sheekaysanaysa dareemaysaan.
Mm.
Bal nagu celiyo uun aan shacbaan wadankii ku degno. Dhib ka dayn mayso Somaliland. Dadkan dad baa leh, dowlad baa leh calashaan.
Mm.
Yani qabiil baa leh kama wado, dowlad baa leh.
Mm. What?
Dowladdaasi ma aha Ogaadeen, Waa qabiil kasta waan idinku celcelinay.
Mhm.
Iyo door baa ugu badan inta wax xukunta oo wasiirra kule oo maxay kule oo taliya federaalka in ciidkiisii isdaba fadhiya.
What? What?
Haddii dowladda aan dadka loo daynin, dadkaas ciqaab bay mudanayaan.
Mm.
Soomada garan, faraha laga qaado oo dadka loo daayo. Wayna ka ahayn dadka hala kacaysto, deegaanka laga tago, ilaan dhulka waxaa lahaa moogtahay waddankaa lahaa DDS baa lahayd. Magacan DDS iyo waddankani ku midoobay oo waan waqtigii ay dowladda haysay ee bixisay.
Mm. What? Mhm.
Baarlamaan baa u cotaago u gacan sameeyey oo dowladda deegaanka Soomaalida la yidhi.
What?
Dowladda deegaanka Soomaalida yaa la yidhi, Ethiopia kuma jirta hadda, waa intaas.
Mhm.
Aha, Somali State wey.
Mhm. What?
Haddii aan wadada saxda ah uu ku socdo la samaynin oo la reerreereeyo, deegaanka dhan iyo reer reer baa fudud, iska tegi.
Mhm.
Ah, wixii hantiga ka kor yaalla intuu qaato yuu iska bixi.
Mm. Xagee aadi marka?
Meesha uu durbaantumanayo macbad cagaha ha geliyo, maxaa looga kari laaya? Soo lama kala kari la'a, ha aado. Waynan ka ahayn deegaanku qabiil qabiil iyo sida Somaliland qabiilaa ka shaqeeya moogta, waa qabiilo wada degan.
Mhm. Mhm.
Ree hebel baa xilka madaxweynaha qaban, siduu doonu samayn, lalama hadli karo. Ree hebel kalaa qaban doona, siday doonay samaynayaan, lalama hadli karo. War tan waxaas way ka bedelan tahay, waa deegaan iyo maamul xisbiye mucaarada leh, xaafid leh, maxaa wada shaqeeya, ciidan military ah leh.
Mm.
Haddaan waddadiisa lagu toosnaanin ood farta saa u leexiso, fartaas way jabi.
Mhm.
Qabiilkii marka ka leexda qabiilada kale way u dhammaanaysaa.
Mm. Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa deegaan walba dadkiisa iyo maamulkiisa faraha loo qaado. Waxaan rajaynaynaa in wax walba wada hadal iyo isu tanaasul iyo qaab soomaalinimo leh in lagu xalliyo. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne Ciro dabcan waa cusub yahay, wax badan oo shaqooyin ah ayaa u dhiman. Waxaana muuqata hadda in laga garab shaqaynayo oo maamulkii hore aad moodid inay ka garab shaqaynayaan oo dhibaatooyinkan ay qayb ka horinayaan. Isaga wax badan oo wanaagaa lagu tuhmayaa. Waxaan rajaynaynaa isaguna inuu qayb ka qaato sidii loo damin lahaa wax kasta oo dhanka xuduudaha ku saabsan oo colaadaha oo dhib u keeni kara shacabka labada deegaan. Dacwaley deegaanka Soomaaliyeed ay ku taallaa, dowlad bay leedahay, ciidan bay leedahay, faraha loo qaado. Waxaan rajaynaynaa inuu dhib intaa ku ekaado oo dhib dambe uusan dhicin oo dhig dambe uusan daadanin, oo dadka Soomaaliyeed ee ehelka walaalaha ah ee deriska ah mar walba Soomaali daaqa iyo biyaha way isku leyn jirtay, arrimahoodana way xalinsan jireene, loo daayo deegaanka odayaashiisa iyo ciidankiisa iyo maamulkiisa way ku filan yihiin in loo daayo arrimaha gudaha ah. Somalilandna waxaan leenahay dadka wax qora, dadka waaweyn ee madaxda soo noqday, siyaasiyiinta, dhalinyarada, saxaafadda, fariimaha colaadeed iyo aflagaadada inta badan baraha bulshada la taagan inay joojiyaan oo ay deegaanka Soomaalida faraha kala baxaan, isu dayaana shacabka iyo maamulka meesha ka jira iyo ciidankooda, iyaguna arrimahooda iyo gudahooda ay ku mashquulaan. Waxaan rajaynaynaa Soomaali meel walba joogto inay nabadda wada qaataan, beeluhu ay dagaalka joojiyaan, walaaltinimo, ehelnimo iyo nabad lagu wada noolaadaan rajaynaa haddii ay bahwada loo ogolaado. Soomaali waa walaalo, waa hal qoys. Taas ayaan ah fariinta ugu dambeysa ee aan doonayno dadka Soomaali meel bay joogaan inaan la wadaagno, cidina cid kale inaysan arrimaheeda gudaha aysan faragelin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal, guul baan rajaynaa Soomaali.